Jaamacadda Carab, waxaanay ku qornayd luuqadda Carabiga. Haddaba bahda Arabsiyo News oo ku soo turjuntay luuqadda afka Soomaaliga ayaa waxa ay u dhignayd sida tan: Bayaanka dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Soomaaliya ee ku saabsanaa kala qaybinta waddanka. Maalintii bishu ahayd 17-kii bishii Mey 1991-kii, oo ku beegan 3-dii bishii 11aad ee 1411 ee Hijriyada, waxa ay ku dhawaaqday xarakada goonigoosadka ee loo yaqaano Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM in gobollada waqooyi laga gooyo dhulka kale ee Soomaaliya. Waxa ay ku dhawaaqeen dowlad yar oo madax bannaan oo waafaqsan qaybintii wasakhda ahayd ee gumaystaha reer Yurub qaybsadeen Soomaalida, kaasi oo waddanka ku celiyey 1960-kii ka hor. Waxa ay ku magacaabeen Somaliland, oo ahaa magacii Ingiriisku gobollada u bixiyey. Su-aasha qof walba oo Soomaalihi isweydiinaya waa maxay sababaha dhabta ah ee ka dambeeya kala goynta waddanka? Cabdiraxmaan Baadiyow oo qoraalkiisani ku qodobeeyey ayaa waxa uu yidhi: 1, sababahaasi ma aha kuwo ku saabsan bulshada Soomaalida, oo waa dad diin qura haysta oo 100% Muslim ah, mana jiraan qaybo yaryar oo aan Muslim ahayn. Luuqad keliya ayay ku hadlaan oo dagaal luuqadeed ma dhex yaallo. Qodobka labaad waxa uu ku yidhi warqadiisan uu u diray Jaamacadda Carabta: qadiyadda koonfurta iyo waqooyigu, sida dhaqdhaqaaqa goonigoosad ku celceliyo ee xun ee khiyaamada lihi, ka mid ma aha sababaha keenay arrinkan. Ma jirto dhibaato labada dhinac mid keligii gaar ku ah, waqooyiyo koonfur. Soomaaliya barigeeda, galbeedkeeda, koonfurta iyo bartamahuba waxa ay dhibaatada u qaybsadeen sida wakhtigii hore iyo imikaba farxadda u qaybsadaan sida qoys qura. 3, ma cadaadiskii xumaa ee taliskii ku sameeyey shacbiga Soomaalida ayaa sabab u ahaa? Soomaalidu dulmi iyo cadaadis ayaa kaga yimid taliskii hore, waxaanu beegsanayey dhammaan Soomaalida, gobolna kama badbaadin burburkii iyo qaraxyadii, kaasi oo magaalooyinkii waaweynaa iyo kuwa yaryarba burburiyey. Haddii ay dhibaatada Siyaad Barre magaalooyinka waqooyiga qaarkood fagaare u noqdeen mararka qaarkood, waa siyaasadii keligii taliska ee baabiiyey awooddii shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu burburiyey magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha gobollada badankooda. Shacabkayaga waxaa heshay cadaawad xun, waana ta keentay in kacdoon kaco, kaasi oo suuro geliyey inuu keligii taliyihii rido, maadaama oo aan dulmigu gobol keliya ku ekayn, dhibaataduna taliskii hore un ahayd, kacdoonkanna ay ka qayb qaateen dhammaan geesiyaashii gobollada oo dhammi. Af ma aha, caqligana ma gasho inay marmarsiiyo ka dhigtaan dulmigii ku dhacay sida uu muwaadiniin kaleba ugu dhacay dulmigu wakhtigii taliskii hore ee keligii taliska ahaa oo ay waddanka kala gooyeen, arrinkaasi oo ka hor imaanaya maslaxadda shacbiga Soomaalida oo burburinaya jiritaanka Soomaaliya. Qodobka afraad ee warqadiisa, Cabdiraxmaan Baadiyow waxa uu ku yidhi: suurtagalna ma aha inay sabab dhaqaale oo waqooyiga u gaaray keentay gooni iskutaagga ama khayraadka gooni ah oo ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Baadiyow oo sii wata warqadiisan uu u diray ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay sababta dhabta ah ee ka dambaysa gooni iskutaagga waxa ay ku soo ururayso. Waxaanu yidhi: fulinta qorshihii gumaystaha shacbiga Soomaalidu la dagaalameen muddo ku dhow 50 sannadood oo ah u kala qaybinta waddankooda shan qaybood, dhinacyo ajanabi ah oo shisheeya oo looga shaki qabo faragelinta arrimaha Soomaaliya ka faa'iidaysanaya marxaladan itaaldarnida ah, waxaana ugu horeeya Etoobiya iyo Israa'il. Maxaa yeelay cadowga Islaamku waxay u arkaan Soomaalida oo midaysani inay khatar ku yihiin qorshayaashooda dalballaarsi. Sidaasi daraaddeed xarakada goonigoosatada ee SNM ee jooga magaalooyinka waqooyiga qaarkood, xarakadaasi waxa ay ka bilaabantay Etoobiya, waana dhaqdhaqaaq cunsuri ah shacabka yaga waqooyiga cagajuglayn ku haya oo u socda kala qaybinta Soomaaliya iyo dibudhiska manhajkii gumaystaha, kaasi oo joojinaya doorkii Soomaalida ee u shaqaynta Islaamka ee Bariga Afrika. Sidaa awgeed Xarakada Islaamiga ah ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa mabaadi'da Islaamka iyo wadajirka Soomaaliyada Muslimka, waxaan u aragnaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Baadiyow: Kow, ku dhawaaqista gooni iskutaagga oo ah ka goynta magaalooyinka waqooyiga Soomaaliyada inteeda kale waa baadil xagga sharciga, qaanuunka iyo dhaqankaba. Xarakada Islaamiga ahina waxa ay ka soo horjeedaa mid gaara iyo mid guudba go'aanka xun. Laba, waxa uu ku yidhi warqadiisa Cabdiraxmaan Baadiyow: Xarakada Islaamiga ahi waxa ay ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliya inay go'doomiyaan SNM oo mas-uuliyadda isa saaran si ay uga hortagaan kala goyntaasi oo ay SNM fulinayso, iyada oo u adeegaysa cadowga shacabka Soomaalida iyo ummadda Islaamka ee ay ugu horeeyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inay midoobaan oo khilaafka iyo qabyaaladda iska dhaafaan, iyagoo dagaalada sokeeye ee taliskii Siyaad Barre kiciyey miiska wadahadalkana la fadhiisto si xal looga helo dagaalada hubaysan iyo dilalka ay fulinayaan argagixisada iyo dhiigyacabku, taasi oo waddada u bannaynaysa goonigoosatada qorshahoodu inuu fulo. Qodobka afraad, Cabdiraxmaan Baadiyow waxa uu ku sheegay: Waxaan ku bogaadinayaa mowqifka dowladda Carab qaarkood ee dadaal ugu jira siday u midayn lahaayeen Soomaalida iyo ilaalinta shacabka iyo dhulkooda. Waxa kale oo aan bogaadinayaa Jaamacadda Carabta oo samaysay guddi u gaara qadiyadda Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi waxaa ku saxeexnaa xafiiska afhayeenka Xarakada Islaamiga ah ee Kanada, Cabdiraxmaan Mucalin Cabdilaahi oo loo yaqaano Baadiyow. Warqadani qoraalka ee uu qoray Cabdiraxmaan Baadiyow 1991-kii ayaa u badnayd eedeymo uu ku eedeynayo dadka reer Somaliland qaar gacansaar la leh dowladda Israa'il iyo sidoo kale Etoobiya. Dhanka kale, qodobada Cabdiraxmaan Baadiyow uu qoray warqadiisan waxaa ka muuqday hadallo badan oo muujinaya in aanay jirin wax dhibaato ah iyo wax xasuuq ah oo loo geystay shacbiga reer Somaliland, taasi oo meesha ka saaraysa dhibaatadii ay kala kulmeen kacaanka ee uu hogaaminayey Siyaad Barre. Intaasi markaaynu kaga imanno qoraalkiisaasi iyo caddaymahaasi aanu ka helnay Cabdiraxmaan Baadiyow iyo nacaybka badan ee uu u muujiyey dadka iyo bulshada Somaliland, bal waxaynu eegi doonnaa 17-kii Julaay sanadkii 2019-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wareegta uu ku magacaabay guddi, guddigaasoo uu ugu magacdaray dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Guddigaasi ayaa Doctor Baadiye uu ka mid ahaa. Xubnahan oo ka koobnaa lix xubnood, xubnahani ayaa muuqaal ahaan waxa ay ka turjumayeen aragtida Farmaajo, waxaana xubnahaasi raadad muuqda ku lahaayeen dowladdii kacaankee Siyaad Barre ee xasuuqa ka fulisay Somaliland sannadihii 80-aadkii. Xubnahan oo iskugu jiray taliyayaal ciidan oo soo hogaaminayey ciidamada booliiska Soomaaliya xiliyadii uu kacaanku barakaca, xasuuqa iyo boobka aan lahayn tuuraalaha ka waday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo tuhunno badan geliyey, islamarkaana dadka inta badan falanqeeya siyaasadda ay ku masaaleen hogaamiyaha wakhtigan ee Soomaaliya Farmaajo in uu la mid yahay hogaamiyihii dowladdii kacaanka.